Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abihi. Please, waxaa kaa codsana channelka ta ku cusub tahay, like, comment, share, subscribe inta bina ii saartid. I know inay lacag kugu farinin, ana qiimo badan ay ii leedahay. Hadda horena ay igu saarto waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ay igu saartay. So videoga ciwaanka waa kasoo aragteen already. Gacantana isdhihina gacanta wasaq waaye. So dabaa iga gubay, that's why waxaa ii marsanay, I mean, koolada ilkaha. Anyway, maanta waxaa sameynayay grilled lamb chops, hilibka feeraha. Yaa qof dadka badan way kasayaan, laakiin badanaa anaga ma isticmaalno. Like, I think haddaa Soomaali nahay waxaa dhahnaa, yani waa cashcashnaa, waxaa dhahnaa, yani I know hilibka waxaa jecelnahay hilibka, yani meelaha jiirta aa ka jecelnahay, I know, laakiin meelaha ay ugu macdahay meelahaan waaye, meesha feerta iyo waxyaalahaas. So meeshaasa sameyneynaa, dabaa ku dubaa. Feerahana sidaasaa la rabaa inay ahaato, ay u jarjarnaato. Inkastoo aniga ay iswadanin midka ay isticmaalaya, just markaa suuqa kasoo gaday sidaas lay ahayd. I know suuqyadeena badanaa yani exactly si aa u rabtid ma helaysid, kuwa kalaa naga fiican. Anyway, cuntooyinka dabkana waa la ogyahay, cuntooyinka uga fiican waaye. Anyway, waxaa haddana au qasanayay xawaajiyaadka aan marsan lahay. Toonskaas caadi ma ahan, everything waa ku jiraa. Midkaasaa ku darsanaa, maka badanaya, hal qaanda ku darsanaa iyo saliida ku shubay iyo waxaa kaleeta ku shubayaa maraq digaag. Any maraq digaag aa haystid waa isticmaali kartaa badanaa, laakiin maraq digaaga aa isticmaal anaga kuwaasoo ay. Iyo waxaa kaleeta ku shubay cusbo, xawaajiyaadka maka buuxinayay iyo waxaa isku soo tumay basbaas iyo tuun aa isku soo tumay. Basbaaska muhiimay cuntada u tahay every cunto aa sameynaysid, yacni waxyaalo qaar aan ka ahayn. Almuhiim waa ku zaaid kugu dhadhaminaysaa. Basbaas la'aan cunto weligaa ha sameynin. Like, I don't mean bariis iyo waxaas ku darso, makawada iyo baastada, suugada iyo waxaas, laakiin waxyaalo qaar hilibka iyo waxaas markaa sameynaysid, doorada, waxaas dhan, cuntada aaday u macaanaysaa, ka ilaaweyn. Anyway, xawaajiyaadkii wax dhan oo isku soo khasaqsay. Xawaajiyaashka badan mararka qaar cuntada way kaa xumaanaysaa, because inta ay isdhehaysid wax fiican samee, xawaajiyaalka buuxi, wax fiican ma sameynaysid, waa ka haleynaysaa. Anyway, xawaajiyaasha si fiican aan iskugu dhexgeliyay, qaandada ku qasayay. Waxaa diidayay basbaaska inaa gacanta ku labtaa diidayay, but marka gacanta lagu labaayo ay kasii fiican tahay marka qaanda iyo waxaas aa ku labaysid, laakiin qaandada waxaa igaa kasii fiicnaaday inaa saas iskugu dhexgeliyo, waa ujeedin. Then si fiican aa iskugu dhexgeliyay asidan. Oh my God, it was so delicious. Then daboolkaas iskaaga daboolay, waxaa meel dhigay aan one hour. So one hour kadib aa isku laabanayna dhahay. Casirtii ahayd 11 saac camal. So walaalkii oo sameynayay, he was so excited, maasha Allah, yacni zaaidus u jecel yahay waxyaalaha cuntooyin dabka lagu duwaayo. So geedkaasta asaa keensada ee London oo ka imaaday, so asaa furfuraya, Snapchat duwaayay. That's why aa videoga ugu soo daray clipkaas yar. So anaa ku xirxirayo oo ay dhahay casiray ahayd, like doorada dardarka waa soo mariyay, fridgeka iska geliyey may qaybta hoos one hour. After one hour, maqrib markaas dukanay, geedka waa noo habeysnaay. Dhuxushaas oo caadiga, dhuxusheena caadiga dabiiciga ugu duwayay, dhuxushaas sii shidanayay. Iyo kana waxa waaye gaaska caadiga, yani like gaas caadi ma ahan, gaaska oo dhuxusha inaa lagu shido loogu talagalay waaye. Asigana inta ma ka helin, laakiin asaa ii keenay, maasha Allah. Walaalkey wax walba aa u dirsaday aa ku dhahay iyo wax aa u dirsanin xataa waa aragtay unboxingka baagyaasha aa ku sameynaya videogii hore aa soo dhigay. Maasha Allah, wax badan oo ii keenay. Anyway, dabka waa isqabsaday, yacni waa dhilay. Anyway, sida aa kasaysid bay dabka woo dhilay. Waxaa iska gelinay, maadaama dab oo ahay, balkoonka iska gelinay. Then hilibkii qasnaay ama lamb chopska si aa kasaysid ba. Anyway, hilib hilib le anaga nooltaha horta Soomaali ahaan magac muhiimana la ahan, laakiin caadi caadi ahaan aan cuntooyinka hadaa restaurantyada aa ka dalbanaysa uga qaali ahay kamid tahay lamb chops, iyo especially marka dabka lagu duwaayo iyo waxaaseeti. Anyway, dabkaasaa saaray. Then wax yariis kadib, kuwa qaar hilibka haddii runta laga hadlo waxay lahaayeen cadiin yaray lahaayeen. So kuwa cadiinta yar lahaayeen waxay deynaysay saliiday deynaysay. So kuwa qaar oo iga gubteen, so cadiinta u sabab ahaaye. Iska taxadir markaas soo iibsanaysid inaa kuwa cadiin lahayn, absolutely lahayn, inaa soo iibsatid. So maasha Allah, tabaaraka Allah, kuwa qaarna si fiican ay ugu dubmeen.
Laakiin kuwa cadiinta leh caadiya iska ahaayeen. Wax yariis dabkaa iska dafay because of cadiinta saliid ee waa ogtihiin, cadiinta iyo dabkana way is hureysaa. Anyway, wax yariis saladaa soo saaray just for decoration aan soo saaray. Haddaa rabtidna waa ku cuni kartaa, of course waana ku cuneysaa, and like si qurux ay ugu soo noqoto saxanka. Anyway, sidaasay kusoo baxday lamb chopska. Adigana tijaabi. Muuqaalkeyna meeshuu ku egyaa. Waan ku mahadsantahay waqtigaa quruxda badan haddaa ilaa intaan ay soo gaartay. Thank you.